Mabana aan filaynin inay jawaab intan la eg ay bixin karto Iiraan amaba aysan u weerari doonto Khaliijka. Maraykanku hadduu ku galo, sida Trump uu leeyahay, hadduu ku galo ciidan dhulka ah, waxay ku noqonaysaa disaster. Maseefta nagu dhici doonto oo kama faa'iidaysanayno faa'iidaha jira. Aargudasho xaddhaaf ah, welina waxaan beegsan doonaa meelahooda shidaalka iyo gaaska. Talaabiibna iyo magaalooyinkooda waxay isu bedeli doonaan meel mugdi ah. Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa la xabaalayay Larijani iyo ninkii kale. Ma u malaynaysid inuu qof ka maqan yahay, waxaad is leedahay waa dad aroos ku jira. Isla maanta waxay Israa'iil waxay dishay wasiirka sirdoonka, halkaasoo dabcan ay la garanayo in lagu dhex jiro Israa'iil, lagu dhex jiro jawaasiis ay ku dhex jirto. Marka hore waxay ku talagaleen hoos ilaa dhammaan, waxaa loo dhexgalay si cajiiba. Marka la qariibsan maayo in marba qof la dilo, laakiin waxa dhacday, maxaa dhacay? Waxaa la wada ogaaday in dad mutashadidiin ah kuwa kale ka daran ay soo baxayaan. Israa'iil waxay leedahay Larijani isaga ayaa isdayacay, waayo meel bannaan buu imaanayay. Marka dilkiisa wuxuu ku dhacay isku kalsooni zaa'ida, laakiin ayaguma garanayaan ninkan inuu ku dagaalamayo iimaan iyo waxuu aaminsan yahay, hadduu dhintana uu meel ka fiican tagayo. Taasina waa cajiib. Waxaa laakiin muhiim ah, Professor John oo professorka jaamacadda Chicago ee caanka waxa uu ku leeyahay Maraykanku hadduu ku galo, sida Trump uu leeyahay, hadduu ku galo ciidan dhulka ah, waxay ku noqonaysaa disaster, mucjiso ayay ku noqonaysaa, musiibo ayay ku noqonaysaa. Ciidanka iyo sharafta iyo hubka Maraykankaba gebi ahaanba waa la waayayaa. Wuxuuna yidhi sidaas darteed waxaa mustaxiil ah regime change in la sameeyo hadda, in xoog lagu bedelo. Waxayna ahayd markii hore intaadna weerarin inaad ku socoto sidaas. Halkaas waxaad ka garan kartaa dadkan ay dilayaan iyo waxaan dhanba inuusan waxba u keeni doonin. Waxaa laga yaabaa inay isku hadleynayaan hal meel, in hadda Imaaraadka oo kale uu yidhaahday waxaanu ku caawinaynaa Maraykanka dhul, cir iyo ciidan intaba, istiraatiiji ahaan waan garab siinaynaa. Waa markii ugu horreysay oo dal Muslim ah saa u yidhaahdo. Waxayna u badan tahay consequencegeeda inay Imaaraadku hadli arki doonaan. Waxaa laakiin dhacday arrin mucjisa oo la yaab leh, in ay Iiraan toos u beegsanayso naftada, shidaalka iyo gaaska, weliba junuubul beled, xagga koonfurta, halkaasoo meesha loo yaqaano Beres ay weerareen. Taas marka waxay yidhahdeen wax cadowgu waa inuu naga fishaa aargudasho xaddhaaf ah, welina waxaan beegsan doonaa meelahooda shidaalka iyo gaaska. Talaabiibna iyo magaalooyinkooda waxay isu bedeli doonaan meel mugdi ah. Dalal badan ayaa eedeeyey oo Qatar iyo ka mid tahay adduunka, waayo meesha la weeraray meesan ahayn meel ciidana ama u dhow, keliya waxay ahayd kaabayaasha, taasoo saameyn ku yeelanaysa caalamka oo idilba. Waxaa laakiin soo kordhay in ilaalada kacaanka ay beegsadeen 100 yani bartilmaameed ay beegsadeen, kaasoo ay ku jiraan tareemadii, meelihii tamarta, dekadihii iyo airportiga. Marka waxay sheegaysaa tan inay aargudsi bilow ay tahay waxaan ay Israa'iil samaynayso, oo la tusayo in meelaha shidaalka iyo gaas iyo gaaska keliya aan la taaban doonin. Marka arrinta markaad soo duuduubto, waxaad garanaysaa inay ku socoto hubanti la'aan istiraatiiji ahaan, istiraatiiji la'aan dagaalkan oo marba war cusub lala imaanayo. Inay hubanti la'aan tahay waxaad garanaysaa sida ay qortay The Times, ay qortay jariirada caanka ee Ingiriiska, ayaa waxay dhammaan Carabtu waqdeen ma aysanna wargelinin marka ay weerarayeen, sidoo kalena wayna dayaceen, mana aynana difaacin. Saddexdaas hadal ayaa lagu soo koobay. Waxa ay Carabtu sheegatay waxay ahayd maadaama aan saaxiibo ahayn, maba aysanna wargelinin in Iiraan la weerarayo. Hadal kale waxaa ku jirta duco kale, waxay dayaceen, yacni difaacii amniga ayay nooga baxeen. Israa'iilna waxay u weerareen si waxay u difaaceen, maxaa kaa galay? Marka taasoo sheegaysa markii dambe lagu soo celceliyey, uu ka jawaabay Trump isagoo leh mabana aan filaynin inay jawaab intan la eg ay bixin karto Iiraan amaba aysan u weerari doonto Khaliijka. Marka waxaad garan kartaa dagaalku inuusan istiraatiijiye uusan lahayn markii hore ay ku bilaabantay ama uu ku socdo ama uu ku dhammaanayo, keliya uu ahaa dagaal diimeed, caqiida, taasoo la doonayo in lagu garab galo inta uusan Trump meesha ka tegin, maadaama hadduu tago ay madaxweynihii ugu dambeeyey oo taageere ay tahay, ay ku suurtagelinayaan in uu ku yimaado Nabiga Ciise calayhi salaatu wasalaam. Waa sida ay ugu aaminsan yihiin, taasoo aan shaqo ku lahayn arrin Yani dagaal ama istiraatiijiyad ama shuruuc caalami ama gaf ay kuwa kala gaareen kuma jirto. Keliya waxa ay ku salaysan tahay arrin ideology ahaan ay aaminsan yihiin oo in la fuliyo ay ahayd. Saas darteed maysan wargelinin saaxiibadood, mana aysan ayago laftooda ku talagelin. Waatana maraakiibtii waa tan laga dumiyey, nidaamkii difaaca laga dumiyey, ciidamadii cirkana laga soo daadiyey. Marka ayaga laftooda sida Carabtu ay u qaylinaysaa, ayaga laftooda, Maraykanka laftooda dhaawac u soo gaaray. Marka waxaa la odhan karaa, sida uu profesorku yiri, profesorka jaamacadda Chicago uu sheegay, lafteeda hadday hadda isku dayaan xataa in ay lug ku galaanna waxay ku noqonaysaa disaster, musiiba. Hadday ku taagnaadaanna waxay ku noqonaysaa ceeb. Hadday yidhaahdaan nabad baan doonaynaana, waxa guulaysanayso Iiraan, waayo jabku hadda ilaa hadda ay u saaran yihiin. Waxa keliya oo ay sameeyeen ilaa hadda, markii laga tago ciyaalkii ay weerareen iyo meelahan yani oo naaftada iyo meelaha shacabka inay weeraraan markii laga tago, waxa keliya ay ku guulaysteen oo la siin karaa dabcan xaqiiqadu ay tahay in Musaad ay aad u dhex gashay, 36 sano ay dhex gashay Iiraan, oo ay waqti badan ku bixiyeen, oo ay uga ficneed intay dagaal ku dagaalami lahaayeen inay siyaasad ku wadaan baa hadda la garanaya. Haddii mudaaharaadkii ay wadeen ay ku wadi lahaayeen, waxaa laga yaabaa inay daciifi lahaayeen, waayo shacabkooda ma weerari karaan. Marka halka istiraatiijiya oo khaldeen waa taas, waana tan u sakhiraysa in madaxda marba qofku ay doonaan ay dilaan. Laakiin waxaa ka dhalatay in madaxdii ay doonayeen dhammaan ay wada dhinteen oo hal ama laba keliya uu ka haray. Dadka soo baxayna dad ay macluumaad ka hayaan aysan ahayn, kuna barbaaray magaalada caasimadda diinta ee Qum, kaasoo lagu soo barbaariyey naceeb ka daran kuwan hadda jooga. Hadda wiilkan Mujtaba Alkhumeyni wuu ka daran yahay aabihi xagga cunsuriyadda iyo dhinac walbaba. Kuwan kaloo hadda madaxda xukunka loo dhiibayna waa sidoo kale. Marka waxaa la garan kartaa waxa weeyaan waa kud ka guura, qanjo u guur. Marka saas darteed waxa uu leeyahay cala alcadowi taraqubo yani ma huwa ascab. Cadowgu waa inuu fishaa wax ka daran waxay hadda arkeen, maadaama ay Bers meeshii xaqlu Bers ay beegsadeen, meeshii shidaalka muhiimka ahayd, weliba qaybta gaaska, kaasoo gaarsiin jiray caalamkana saameyn weyn ku yeelanayo. Markaan isku soo duduubno, waxaan garan kartaa dagaalkan waqtigu bilowday ilaa hadda in aan wax faa'iida laga gaarin oo guul la gaaray oo ama la jebiyey aysan jirin, markii laga tago xagga maraakiibta oo ay ku bedeleen inay doomo isqarxiye ay geliyeen amaba dhowr markab laga qarxiyey markii laga tago, iyo madaxdii horoo shiraysay halkii ugu horreysay oo dhowr iyo 10 madax oo rag ugu sarreeyey Ayatullahi la dilay, iyo gabdhihii iskuulka isla koonfurtan lagu dilay markii laga tago, isla maantana la qarxiyey qaybtii kaydkii shidaalka iyo gaaska markii laga tago, guulo ay gaareen lama ma jirto. Markii laga tago in caalamku lafteeda u arkay Maraykanku inuusan awood lahayn, lagu khaldamay, sidii loo meelanaya aysan ahayn awood ahaan, taasoo hadda waxay ka dambaysa ay ugaarsanayaan Shiinaha iyo Raashku. Maba aysan ahayn sidan sida loo maleeyey. Xaqiiqadan waxay ahayd in propaganda iyo filin uu ku waday. Waxaad ku garanaysaa hadal xaqiiqa haddaan ku siiyo. Wuxuu yidhi dalalku Japan iyo Australia iyo Yurub wuxuu ka dalbaday ciidamo inay keenaan maraakiib. Maraakiibta markay keeni waayeen, waxaa ku dhacday wejigabax iyo niyad jab, leanna ma Maraykanku markastoo dagaal qaaday wuxuu wataa ciidamo kale, dadkaas ayaa u dagaalama, u dhinta, sumcaddana isagaa helay. Filimkaas hadda wuu soo gabagaboobay. Marka New World Order, adduunka cusub oo la wada samaysan doono, leanna chaoskan ma socon doono. Dagaalka saddexaad hadduu san ku yahayna Ukraine iyo kanna, waxaa dhici doonta in laisugu imaado, leanna adduunka cid noolaan kara ma jirto. Adduunku waa mutuality iyo isdhexgal baa jira. Sidan oo kale ma soconayso. Waxay noqonaysaa in meesha uu joogo kasoo tago oo la waayi doono inuu booliskii adduunka noqdo, ay la dhigan doonana shuruuc ka wanaagsan wixii hore. Maseefta nagu dhici doonto oo kama faa'iidaysanayno faa'iidaha jira oo khatarta ayaa nagu dhici doonta, mise khatarta ayaa iska aan ka gaashaaman doonaa, waxaanu ka faa'iidaysan doonaa fursadaha jira Soomaaliya iyo waqtiga ayaanu daanayna? Waan idin salaamaya.